Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, warkii hore war soo dhaaf. Wixii war aad maqlayseen, warkan ayaa aad iyo aad ugu weyn. Warkan wuxuu tilmaamayaa Itoobiya iyo Kenya ayaa dacwad culus waxay ka gudbiyeen Xasan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kadib markii lagu arkay caddayntan hadda soo socota. Dowladihii Itoobiya aad bay u walacsan yihiin, Kenya aad bay u walacsan tahay. William Ruto waxuu khadka taleefonka kala xiriiray wadamada ugu waaweyn ee Soomaaliya galaangalka ku leh oo ay ka mid tahay Turkiga. Waxyaabaha laga hadlay oo arrimaha Soomaaliya oo runtii aad looga cabsi qabo, cabsi xooganaa taagan, walaac xooganaa taagan. Wadamadii dariska waxay leeyihiin ninkan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Sidoo kale William Ruto ninka lagu magacaabo waxa uu dejiyey qorsho cajiib ah in siyaasiyiintan haddii la doonayo in la qasbo, sidoo kale nabad ay qaataan. Tilaabo uu tilmaamay ayaa jirta. Tilaabadaasi waan tilmaami doonaa, waan sheegi doonaa. Sidoo kale wadamada qaarkood arintan Soomaaliya faa'iiday u tahay, in siyaasiyiintan ay isdagaalaan faa'iiday u tahay, wadamana khasaaray u tahay, amni daro iyo sidoo kale xitaa dulaalnimadii Soomaaliya laga heli jiray ayaa gebi ahaanba burburaysa. Abiy Axmed waxa uu leeyahay Soomaaliya burburkeeda waa ay dhibayaa. Ma sax ba arrinkaasi? Dowladahan dariska ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka taagan qayb miyay ka yihiin? Waa su-aal in badan dadku ay isweydiiyeen, dadku ay gorfeeyeen, dadku aysan dhabta kaga hadlin. Waxaan doonaynaa in arrinkaasi aan si dhaba ugu hadalno, sidoo kalena aan bidhaamino waxyaabaha hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed la damacsan yahay. Shirqoollo ayay damacsan yihiin Kenya oo kaashanaysa beesha caalamka, iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Siyaasiyiin iyaguna aad iyo aad ugu faraxsan in dacwad laga gudbiyo Xasan. Xasan yuu isku halaynayaa? Xasan miyuu damacsan yahay in dalkan uu gacantiisa ku burburo? Xasan cid qabato ma la'dahay? Iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladda Kenya, saad la socoteenba, tallaabooyin ayay ka qaaday qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadda xukunka jooga. Waa la labajibaaray tillaabooyinka iyo sidoo kale digniino adag ayaa ka soo baxaya sirdoonka Kenya. Waxa ay leeyihiin sidan iyo sidan haddaan ku aragno siyaasiyiinta Soomaaliyeed waan qabanaynaa, waxaana ku samaynaynaa wax aanan horey loo arag. Goodin weyn ayaa taagan. Dowladda Xasanna iyaduna tillaabooyin dhowr ah ayay hadda lasoo kala baxday. Damaca dowladda Xasanna aad iyo aad ayuu culus yahay. Macluumaad baan idinkaga hayaa, sidoo kale warar kala duwan baan idinkaga hayaa, laakiinse waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogto, marka koowaad ku sali Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, marka xigta ku xamdi Ilaahaygii ku abuurtay, marka kalena waa in aad like saartaa muuqaalkeenna maantay oo xambaarsan warar waaweyn oo welibana aan inaba caadi ahayn. Muuqaalkan milyan like ku qabtaa, milyan share ku qabtaa. Sidoo kale u duceeya dalkan runtii aadka u dhiban, 40 sano ku dhiban dowladnimo. Dad aad iyo aad u xun oo dhowr ah oo aan iska qaban la'nahay ayaa sumcaddeenna iyo sharafteenna ku ciyaaraya. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan meel fog gaarsii. Sidoo kale nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Daawadayaal, soo dhowaada. Sida aad la socotaanba, waxaa hadda isa soo taraya dowladda Kenya ayaa hadda damacsan in ay tilaabo iyo dacwadba ka gudbiyaan dowladda hadda uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, in uu hadda noqday nin iska diiday dalabyadii kaga yimid wadamadii dariska. Kenya, Itoobiya oo iskaashanaya ayaa hadda damacsan inay fuliyaan qorshayaal Xasan ku qasbi karaa inuu xilka isaga dego.
Inuu Xasan gebi ahaanba ciriiri galo. Siyaasiyiintiisa hadda ciriiri way ku jiraanba, maxaa yeelay dalka Kenya ma tegi karaan. Haddii ay tagaanna waxay la kulmi karaan tillaabo adag oo ah in la musaafuriyo, in hantidooda bangiyada ku jirta la qaato ayay hadda waxawaaye la kulmayaan. Dowladda Kenya mar kale waxay ku guudisay in tillaabada ay sii laba jibaari doonto haddii Xasan uu diido inuu waxa weeyaan sameeyo waxyaabaha loo soo bandhigay. Marka waxaa hadda socda waa waxyaabo la yaab leh, la yaab bay xambaarsan yihiin, fajac ayay xambaarsan yihiin, waa waxyaabo aanan horey loo arag. Dowladda Kenya way ka walaacsan tahay siyaasiyiinta Soomaaliya sida ay u dhaqmayaan. Itoobiya iyaduna kadaalika sidoo kale. Itoobiya u fiiri hadda, iyadaa dagaala sokeeye ka socda, dagaalaha hadda qaraar ayaa dalkii ka socda oo u dhexeeya mucaaradka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wax buunbuuninaya ma aragteen? Cid social media ku wada ma aragteen? Waa la aamusan yahay tartiib. Dadkeenna Soomaaliyeed ceebta dalkeenna ma qarino, maalin walba banaanka la soo taagannahay. Sidoo kale markii xal noola raadinayana, xal inaan qaadana iska daayay, xitaa waxaan ka jecelnahay dalkeena inuu burburo. Marka Kenya iyo Itoobiya way soo jeesteen markan, waxay diyaar u yihiin inay Xasan iyo siyaasiyiintiooda, xataa waxaa laga fikirayaa suurtagalnimo ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed lasugu yeero, Kenya loogu yeero, kadib halkaa lagu qabto, waraaqadana la hordhigo, la dhaho: "Haye, arrin meeshaan saxiixa, meeshaan saxiixa." Wax idinku aragti aad leedihiin malaha. Damacaasna waa jiraa. Ruto maalmihii ugu dambeeyey wuxuu la kulmayey saraakiil sarsare oo beesha caalamka ka socota. Wuxuu ka cabsi qabaa inay ku soo dumaan Soomaaliya. Sidoo kale xuduudahan beylahda ah ee hadda laga howlgelinayo qaar ka mid ah ciidamada Soomaalida, xuduudihii fiiri, dal walba wuxuu ka fikirayaa sida uu xuduudiisa u ilaalsan lahaa. Ciidamaa la abuurayaa, waxaa xitaa la isku dayaa in Jilib waxa weeyaan la weeraro si ay xuduudaha nabad u noqdaan. Markaad nabad rabto, waxaa muhiim ah meel ka baxsan magaaladaada inaad waxa weeyaan amniga ka ilaaliso. Laakiin haddaad tiraahdo amnigii waxaan ka ilaalinayaa xaafadaada ama gurigayga banaankiisa, waa kuu dhammaatay, amni ma helaysid, dadkuna si wacan uma seexanayaan. Marka Kenya iyo hadda Itoobiya maalin walba, saacad walba waxay la socdaan xaalka siyaasadda Soomaaliya. Xasan dalkan inuu burburiyo weeyaan qorshihiisa, damaciisu waa in burburinta dalkan uu qeyb weyn ka qaato. Tani waxay ku tusaysaa in wax walba iyo nooc walba uu Xasan u dhaqmayo in laga aamusan yahay, oo haddana siyaasiyiinta qaar ay isaga u nacamlaynayaan, lacag ka qaataan. War dalkan annagaa iskale. Xasan waa in runta loo sheegaa. Xasan xilligan inuu dalkii xoog ku joogo, lacagna uu bixiyo, annagaa gaarsiinay. Maantay Puntland iyo Jubbaland madaxdooda dalkan inuu khatar galo iyagaa ka dambeeyey, iyagaa Xasan keenay, iyagaa badbaadiyaal ku tilmaamay, haddana iyagaa ka soo horjeeda. Tilaabadaasna tilaabo la qaadan kara ma ahan, tilaabo aqligala ma ahan, tilaabo maskaxdu ay qaadan karta ma ahan. Dalkan maxaa xal u ah? Kenya hadda dacwad hadday gudbisay oo beesha caalamka ay hordhigtay, Itoobiyana ay gudbisay, siyaasiyiintana ay diidan yihiin dalkan in lagu heshiiyo, maxaa xal ah marka? Dalkan maxaa xal u ah? Siyaasiyiinta qaar waxay ku ammaanan yihiin sida ay u dhaqmayaan. Hadda Farmaajo kale shisheeye wax uma meeriyo aragtidiisa iyo go-aankiisa. Hadduu oo Xasan cambaaraynayo, aragtidiisu ku cambaaraynaya. Farmaajo naftarkiisa waxaa la aaminsan yahay inuu gacan hoose la leeyahay ninkan Xasan ah, oo Xasan uu yidhi: "Xukunkan markaa aniga ka dego adaa igu xigsan doona, ha iswaalin, waan ku dhisan doonaa." Heshiis inuu dhacay. Farmaajo xitaa qaar ka mid a mucaaradka cadowga ku yahay oo toogtiisii teramkiisii keema xishoonin, abaabul dhibaatay ku wadeen. Mucaaradka qaar ma awoodaan Xasan inay tilaabo ka qaadaan, in dacwadaha ay dowladda ka qayb qaataan. Waa sababta hadda keenaysa, waa sababta dadku ay ugu walaaceen waxaa hadda socda. Shidaa socota, dhibaataa socota, walwalaa socda, kala jabaa socda, waxyaabo aanan horey loo arag ayaa socda. Marka dalkan oo idil waxyaabaha hadda ka socda waa waxyaabo aan loo dulqaadan karin, waa waxyaabo sumcadda ummaddan dili kara. Dacwaddan haddii ay u gudubto beesha caalamka, waxaa la aaminsan yahay in Xasan uu iscasili doono, inuu Xasan ku qasbanaan doono inuu bannaanka yimaado.
Inuu Xasan gebi ahaanba uu bedelo aragtidiisa waa suurtagal ayaa la leeyahay. Inuu iska diidan waa suurtagal, maxaa yeelay lacaga malaayiina Turkiga uu ka helaa. Hadda Xasan beel caalam uma baahna, dad badanaa aaminsan, waana sababta hadda mucaarad iyo muxaafidba ay Xasan ugu aamusan yihiin. Waxyaabaha socda waxyaabo ciyaar ciyaara ma ahan, waxyaabo laga aamusi kara ma ah, waa waxyaaba ku tusinaya halka Soomaaliya ay marayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dalkeenna waan jecelnahay, dalkeenna wax noo dhaama ma lahan. Dalkeenna dad dhowr ah oo tuuga ah ayaa ku ciyaartay, welibana mustaqbalkiisa dishay, lacagka dadladashta, dhibaatooyin abuura. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay dalkeenna uu badbaadiyo, sidoo kale dalkeenna meel wanaagsan uu geliyo. Sidoo kale marxaladda hadda taagan ee dadkeennu aysan ogeyn waa marxalad aad iyo aad u adag, waana marxalad haddii dalkan uu kusii socdo uu burbur geysan karo. Xasan in xilligan dacwad laga gudbiyeyna maxay ka bedeli doontaa? Wararkeena dambe ayaad ku ogaan doontaa. Muuqaalkan iga lagaraya sheegare. Wabilaahi.